Dembi kasta oo qofku galo, shirkiguu ku dhacay, zinuu ku dhacay, daduu dilay, xaaraanuu cunay, wuxuu rabuu sameeyey, hadduu isgarto oo maskaxdu u soo noqoto, saacaddaasuu kala wareegi karaa oo dhihi karaa wixii hore an kuma jiro, waan noqday ilaah jecel albaabada u furaaye ayuu u soo noqonaa, dembigiisana waa la dhaafaa. Keliya waxa waye Ilahay wuxuu u baahan yahay keliya inuu arko oo qofka ka dhex arko inuu daacad yahay. Inuu daacad yahay sidee lagu fahmaa? Horta dembigii uu marka koowaad iska dhaafaa. Markuu rabo inuu wixii ka soo baxo kowda hore, horta dembigii iska dhaafaa. Laakiin dembiga isagoo ku jira ma soo toobad keenayo. Zinow ku jira isagoo hawlihiisii wata ma lahan Ilaahu ii dembi dhaaf, waa hawshiina waa wataa. Maal xaaraanuhu shaqaystaa, isagoo wixii ku dhex jira ma dhahayo Ilaahu ii dembi dhaaf. Horta waa inuu joojiyo marka koowaad falkii foosha xuma. Dadka qaar waxay sameeyaan qaab u eg inay toobad keenayaan ama istikfaar samaynayaan ay sameeyaan oo Ilaahay aysan dembi dhaaf weydiisanayn ee ay dadka iska jeedinayaan indhahooda. Daduu rabaa inuu xanto, marka wuuna ogyahay waxaan inay foolxumo yihiin, sumcad xumo iyo weji gabax in laga qaadayana waa ogyahay. Si marka uu dadka u indha sarcaadiyo oo xoogaa isagu isaga dhigo inuu fiican yahay, xantiina u wato, wuxuu leeyahay anigu xantiisa ma rabe, qofkii hebel ahaa ilaahan ka magan galnaye. Subxaan Allaahi inuu ku bilaabaa dhici karta, hadduu bilaabi rabaa. Marka taasu toobadkeen maa. Horta qofku waa inuu shaqadii hore joojiyo, go'aan waa inuu ku gaaro mar dambe inuusan u noqon, waa inuu ka shallaayo wixii hore u sameeyey oysan la fiicnaan. Hadduu ku faraxsan yahay wuxuu dad dilay, hadduu ku faraxsan yahay wuxuu maal islaameed cunay, hadduu ku faraxsan yahay wuxuu zina sameeyey, hadduu ku faraxsan yahay gaalnimo uu galay, wuxuu xumaan sameeyey, hadduu leeyahay landeeran ahay anigaa sameeyey uu ku faraxsan yahay, ama toobadkeena. Waa inuu qalbigiisu uu dhiig tufo oo uu leeyahay waa ka xumaha Ilaahayo, mar dambena u noqon maayo, farahana kala baxay wixii hore, mar dambena igu arki maydid meelahaas oo kale. Hadduu Ilaahay taas arko, wax alla wuxuu rabo hore hau sameeyo, kulli waa la burburinaa wixii uu Ilaahay ka galay. Hadduu dad islaameed, dad xuquuqdood hadday jirtay, shardi dheeraad ha la socda inuu xuquuqdoodii celiyo. Maalkooda hadduu haystay, inuu maalkoodii celiyo. Hadduu sharaftooda iyo karaamadooda ku cayaaray, waa inuu yidhaahdo maarata halay cafiyo. Hadduu ka cabsado in fidno kale ka dhalato, waa inuu Ilaahay u baryo ayaga oo Ilaahay si ugu dhaafo. Marka hadduu Ilaahay qofka ka arko inuu daacad yahay 100%, wixii horena ka joogsaday kana xun yahay, hadduu Ilaahay arko, Ilaahay waa u dembi dhaafaa. Weliba dadku markay toobad keenaan xumaantii horey sameeyeen, haddii toobatan nasuuxan ou la yimaad saafi ah, toobad saafi ah hadduu la yimaad, dembigii horow galay waxaa loo rogaa inuu xasanaad ahaa. Wax alla wuxuu qaribaad samey jiray kulligood waxaa loo bedelaa dahab iyo lol.